Gartuuna dhiibaana gadaal looma goodin jarin. Kaynano guuleysa waliga gadaala marin. Kaynano guuleysa waliga gadaala marin. Garta markay gaarta garyaqaanada dhale. Garta markay gaarta garyaqaanada dhale. Oo kow markay gaarta koowinta waa sago. Labo markay gaarta laandheerta waa sago. Saddex markay gaarta saddexleyda waa sago. Afar markay gaarta afaayinka waa sago. Oo shan markay gaarta shiikhyaasha waa sago. Oo lisma gaare maxaa laysa garab dhigaa?
The main aim of this function today is to celebrate the development achievements of Eldas constituency since its inception in the year 2012. Eldas constituency was part of the larger Wajir West constituency before it was carved off from Wajir West in the constituency's boundaries review of 2012. In the last 10 years, Eldas constituency, under the leadership of the able Member of Parliament, Honorable Dr. Adan Keynan, has achieved quite a lot in terms of development in different sectors: education, water, health, transport, telecommunication, power and electricity, and so on. So today we are gathered here to celebrate what we have achieved the last 10 years and to draw the roadmap of Eldas constituency and its strategic plan for the next 10 years, 2022 to 2032, if we will be alive, inshallah ta'ala.
Eldas Town Water Supply and Sanitation Project. There is the Dantalai Water Supply and Sanitation Project, drilling of borehole of Jugala Town. There is a desilting and fencing of the Antalai, installation of solar power in Masalale borehole. Dhinaca education oo akhriska oo iskuulaha, there is construction of Eldas Modern Secondary School. There is construction of Eldas Technical Training Institute. We have completion of Eldas Girls Secondary School. We have Banadiri Primary School. All these I'm saying they are completed and operational. There is the Dantalai Primary, which is fenced, Kilkilei Primary, construction of Baladweyne Primary School. That's in terms of education. In terms of security, we have construction of organization of Eldas prison facility. We have construction of Eldas police flats. We have also Eldas DCI offices. All these are under security sector. Under roads, because of time, I will take some few minutes. Under roads, we have construction of Eldas town roads to bitumen standard. Laami hadda la bilaabay, waa bilaabanaysaa. Insha Allah waan la dhamaynaa mar dhow. There is construction of Eldas bridge drift. Waa ogtiin meeshaan markii waqtiyaha horaan yaraynay mar dhow dhexdooda lagta lama mari karin. Haddana maasha Allah waa la dhisay. Anytime roob oo da'a waa la maraa.
Meel kastoo ay degaan afarta ward cid ay ka ahaadaanba, waxaan ku tashanay Mheshimiwa Aadan Kaynaan re-electionkiisa ama kursigiisa lagu soo celinaya, maadaama shaqada wanaagsaneed oo inteennan aan wada sheegnay, dhalinyarta ay wada sheegtay, yuu asaga as qabtay. Hoggaankii wanaagsanaa inuu toos usii wada hoggaankaas iyo electionkiina annagoo professional aan ka shaqayna. Soo diyaar maaha? Mheshimiwa siyaasadiisa annagaa ka shaqaynayna, asagana waxaan rabnaa ximintii Soomaalida, tii Muslimiinta, tii oo maaragtay NFD, wixiiba inaa asagaas noo soo dhici insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa reer Ceellaas inaan la wadaaga. Aad iyo aad aas u mahadsantihiin, maxaa yeele mar kasta oo xilli siyaasad la gaara waxaad qaadatiin go'aanka midka ugu wanaagsan. Mid kasta oo go'aan oo la gaara kii ugu wanaagsanaay reer Ceellaasaa gaara, maxaa yeele ninka madaxda eh haddii aas maaragtay shaqo wanaagsan aas qabto.
Waxaa la rabaa, waa mahadsan tahay, waxaan rabnaa intii 5ta sano aas qabatay in ka badan inaad 5tan sano aas qabato oo asaga la challenge gareeya, loo dhiibo, yacni society wixii u baahan, wixii la qabtay maa inta dhiman in loo sii sheegi karaa loo baahan yahay. Laakiin ninkii oo shaqo qabtay, kii mucaaradka hataa aas leeyahay marka maqaayadaha la joogo yuu dhahaya, "Ninkan shaqo waa qabtay, laakiin change aan u baahan." Maxaa 25 sanaad kursi ku fadhi? Change maxaa waaye haddiiba kursiga shaqo aas ka qabto, society-ga maaragtay aas shaqo wanaagsan la qabtay, dhalinyarta aad shaqo geey dal iyo dibid. Maanta Ceeldhaas 80% tap water laga cabaya, meel kasta biyaa suran. Tulaatula oo maaragtay propaganda iyo wax kasta suuqa lasoo gelin jiray, biyo ay maanta Wajir County, Wajir Town oo Wajir East constituency ay haysan ceelasha ay gureen, yaay Tulaatula musqulahooda shower aas ku xiran yahay. Taasna waxaa keenay Mheshimiwa Aadan Keynaan Weheliye.
The title of the poem is Professionals on the Wheel. As the professional youth of Eldas, armed with technology, knowledge, and love for our beloved constituency, realized small aim is a crime. We will walk, work, and sweat for greater vision, the vision of transforming Eldas into a number one city powered by economic strength with value admirable system. I am one of the citizens of the thousand. Only a vision will ignite the thousands. It has entered into us that Keynan is the top notch, the ignited soul comparable to none. We shall keep the lamp of knowledge burning to achieve the vision, develop Eldas. The transformation of the birth of Eldas City, watched by the whole world, was once a dream of a professional youth, Eldas father, Hon Dr. Keynan. Let us stand tall to defend the stormy journey our city is headed, since the morning, evening wind breathe Hon Dr. Keynan as the indefinite icon of hope. The Eldas professors do own this process, the process of a transformative city of Eldas.
Annaga haddaan nahnay professionalka Ceeldhaas, waxaan halkan iskugu imaadnay inaanan doonaynin ama aan ku fikiraynin Aadan Keynaan ilaa uu asaga kursiga iska soo dhiibo mooye, inaan kursiga amaan lagula tartamin amaan laga bedelin, inaan ku fikiraynin aan halkan iskugu imaadnay. Annaga reer Ceeldhaas professionals haddaan nahnay, MP baahidiis, baahi MP-na ma haysa, baahi MP Ceeldhaas ma qabto. Ma madaxtinimo kale haddii tahay governor, hadday tahay madaxweyne Kenya ama deputy president, waa ka fikiri karnaa, laakiin baahi MP nama hayso. Alxamdulilah, alxamdulilah oo alxamdulilah.
Keynaan, Doctor Aadan Keynaan asagaa taariikh iska qoray, hadday biyo tahay iyo hadday security ay tahay, hadday qabiilka tahay reer Ceeldhaas oo cid kasta oo reer Ceeldhaas oo xibin ku leh ay tahay, taariikhdaas iska qoray. Waxaan ku dari rabaa dadka ku daali haya, Mheshimiwa Keynaan ha la bedela, aan bedelne wixii iska tagay noo sheeg. Haddaad tahay wasiir, inta Aadan Keynaan laga rabaa lagaa rabaa oo reer Ceeldhaas ba tahay. Haddaad tahay nin hay'ad u shaqayna, inta Aadan Keynaan laga rabaa ama isku dhaliili, adigaa lagaa rabaa, Allah iskaa tuso. Haddaad tahay PS aad tahay ama director aad tahay, qabiilkii ama magaaladii Ceeldhaas constituency inta Aadan Keynaan laga raba, habaraa soo dhashay, xil baa la siiyey, adigana xilaa lagu siiyey. Inta Aadan Keynaan, Mheshimiwa Keynaan laga rabaa lagaa rabaa. Haddaad tahay PS ama aad tahay wasiir ama aad director tahay ama aad professional tahay, Mheshimiwa Keynan, inta laga rabaa lagaa rabaa soo suubi. Wixii iska tagayna noo sheeg. Ninkii maanta na leh wixii iska tagay aan ku daraa, waa ragnimo, ha noo sheeg.
We are gathered here today to be in solidarity with Hon Adan Keynan and to tell Kenyans that Mheshimiwa Adan Keynan is coming back. And this time he is coming back with a bang. Let it go on record that this election cycle is going to be a statement. The people of Eldas are going to write it in blue and black that you may make noise everywhere, but in the ballot, the authority is on us to choose who we want, and we want Hon Adan Keynan Wehliye.
Daraad dad baa professionals oo reer Ceeldhaas ahayn, hataa Dagoodii maaha, meel isla fadhini. Waxay dhaheen mheshimiwagiina maaha, Mheshimiwa Aadan Keynaan meel uma socdo. Wuxuu u socon waxaan ku aragnay nin mheshimiwa oo lasoo doortay lixda subcounty oo subcountigiisa guri ku leh ma laha, Mheshimiwa Aadan Keynaan moogi. Waxaan u leeyahay dadka waxqabadka Mheshimiwa Aadan Keynaan kasoo hortaagan, waxaan u sheegayaa mheshimiwa guri uu halkan ka dhistay meel uma socdo. You are daydreaming, my friend.
Ceeldhaas haddaan nahay, waxa la dhahaa ma maqasheen hatupangwingwi? Ma maqasheen? Mulisikia? Annaga nalama baangayn kara. Annaga nin noo choose garayn kara ma laha ninkiin madax ka dhiganayna. Reer Ceeldhaas haddaan nahay, annaga dad maaragtay madax bannaanaan nahay, dad tashan karaan nahay, dadka qofka noo fiicni nin kala maaragtay kala fahansanaan nahay. Dadka taagan oo kale annaga waxba kama sheegayn, laakiin MP-ga lama dhihi kara wax ma qabanin. Ninka hata MP-ga haysata waxaad leeyahay MP-ga waqti dheeraas gambar ku jiro. Ceeldhaas MP-ga laba jeer keliya laga doorto, laba jeer keliya MP-ga laga doorto Ceeldhaas, two term. Kibaki oo madaxweynaha oo maadhata oo dhintay, ma maqasheen? 1963 aa la soo doortay. 1963 meeqa sano laga joogo? Intaasoo sano aa la dooranaya. Kwani Kibaki iyo Aadan Keynaan waa laba nin oo reer Kenyaan ah. Ma Aadan Keynaan aan tol fiican ka dhalin? Tol fiican iska dhish marka.
Maanta waxaan halkan u taagannahay Ceeldhaas Professionals Conventions. Dhammaantiin sidaad halkan iskugu imaadeen waa mahadsantihiin. Nin walba mansabkaas meesha ku fadhiya ayaas ku ammaanan tahay. Waxaan idin leenahay, waqti xasaasi baa la joogaa, waqti siyaasa baa la joogaa. Annaga haddaad ka tirsan tahay xisbigayna Jubilee, inaad cid aflagaadaynin, inaad cid qaniinin, inaad cid dhib u geysanin, halkaas baan idinka baryaynaa.
Waxaan idin leeyahay, wiilasha iyo gabdhahaba waxaa dhibay arrinta maanta dhammaal ay ka hadlaan, ay leeyihiin qof Mandheera ka imaada. Waxaan idin leeyahay, Mandheera Kenya ay ka mid tahay. Sharciga Kenyana ma sheegaayo qof Kenyaan ah meel xaduudoos leeyahay. Waad aragteen down Kenya sidii doorashada ay ugu dhacda. Raila Amolo Odinga Kibera aas 20 sano ka taagnay. Kiberana kuma dhalanin. Ninka hadda la dhahaa Simba Arati, Dagoretti Corner aas ka ahay MP, haddana Kisii aas governor u taagan yahay. Ninkii la dhahaa Mike Sonko Mbuvi, governor Nairobi aas ka ahay, maantana waxaas u taagan yahay Mombasa County. Marka walaalayaal, reer Kenya xaduud doorasho oo meelaas ka istaagayo ma qaba, maadaama annaka wiilkiin annaka dhalnay, weliba reer Ceeldhaasaan u leeyahay, wiilkiin annaka dhalnay maanta inaan ceeb markaan u soo wayna inaan dhahno maaragtay Mandheera aas ka imaaday. By the way, waxaan idiin sheegaa, to come from Mandera is not a crime. Dembi maaha Ilaahay laga galay. Mandera haddaas ka imaadid, haddaas Marsabit ka imaadid, haddaas down Kenya ka imaadid, Oos maaragtay waxtarkaada aad reer Ceeldhaas ka gedi kartid, hataa haddaad rabtid Kiambu ka imaw. Ninkii maadaama reer Ceeldhaas wax u qabana oy reer Ceeldhaas aqoonsadaan ayaan anaka diyaar u nahay.
Mheshimiwa maxaas qabtay ma aha. Mheshimiwa wixii qabtay waad u jeedaay, mar kale inuu kuu soo laabto maxaa u diidan tahay? Midaasna waxaan arkayaa ruuxii mucaarad waaba ruux ka hor imaadsan horumarka Ceeldhaas. Haddaad horumarka ka hor imaadsan tahay, mar aas mheshimiwa inaad soo noqdo aad rabta mine. Qofka mheshimiwa MP-ga waxaan u dooranaa inuu horumar noo keeno, sooma? Maanta Ceeldhaas meelaan laga aqaanin ma laha. Taasna madaxnimadii waxay ku imaadeen mheshimiwa. Meeshaan anaga ka shaqaynayno, markii Ceeldhaas la maqlo, meel kasta waa raadina. Waxay ka dhex raadinayeen down Kenya meel Ceeldhaas la dhaha. But meeshan waxay ku taalaa North Eastern. War walaalayaalow, Muslin aan ahnay. Muslin markaan ahnana, beenta inaan iska ilaalin way fiicanta. Kuraa haddaas mheshimiwa u diidanta, runta sheeg. Laakiin wuxuu qabtay indhahaada ay hayaane, mheshimiwa kuraa sii.
Wakili, wakili. Yunus, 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 Yunus. Shuka chini. Let me take this opportunity on behalf of the Eldas professionals who gathered here today that we have a resolution. The resolution is that we, the professionals of Eldas constituency, having evaluated the commitment to education, healthcare, infrastructure, peace and development in Eldas and neighboring regions, and also in his representation of our aspirations as a region and people in the national political space, hereby endorse Honorable Dr. Adan Keynan Wehliye, CBS, MP, and the second Deputy Chair of the Azimio Coalition for further term of 5 years as a member of Eldas constituency. We also unequivocally hereby endorse the Right Honorable Raila Amolo Odinga as the Azimio One Kenya Alliance presidential candidate in the August 9th, 2022 parliamentary and presidential elections, respectively. The other resolution is that we will develop a strategic plan to guide the development blueprint for Eldas constituency for the period of 2022 to 2032. Then the fourth one, strengthening of Eldas for Eldas professionals. And lastly, we plan to hold an annual professionals convention. With those few remarks, we are very happy. And with the, say aye. Aye. Eldas professionals. Eldas professionals. Hereby endorse. Endorse. Doctor. Doctor. The Honorable. Honorable. CBS. CBS. The first Deputy Chair. First Deputy Chair. Of the Azimio Coalition. Azimio Coalition. The One Kenya Alliance. That will be given a contract of another 5 years.
Given a further 5 years
to lead Eldas constituency in the 13th Parliament. Thank you.
Eldas constituency.